Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Barbaar Wellness iyo sheekada Uurkutaallo qaybta saddexaad. Qaybtan waa qaybta ugu dambeysa ee sheekadeenna. Sheekada Uurkutaallo waxa ay muujinaysaa dareenno walwal, tiiraayo, murugo, argagax iyo dhacdooyin fara badan oo laga dhaxlo dhibaatooyinka sida kediska ah dadka ay ula kulmaan. Qaybta maanta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waa galab, waa qorax gaabad, casriyo, sheeko iyo farxad badan oo saacadahan oo kale jiri jirtay hadda kama jirto guriga hooyo Aamina. Weli waxaa sariirta saaran Saadaam oo habeen iyo maalin qarwaaya, ooynaya misna cararaya. Waxaa weli lasii xasuustaa uurkutaalladii ay reebtay geeridii Caasha oo ahayd iftiinka shida guriga. Hooyo Aamina waxay go'doon u noqotay la tacaalidda iyo ka warhaynta wiilkeedii xaaladaha adag ku jira. Saakay waxay rabtaa inay u kaxayso dhakhtarka si loola socdo caafimaadkiisa guud. Waxa ay bilowday inay u labisto kuna wargeliso inay baxayaan oo ay isbitaalka aadayaan. Saadaam durba waxa uu galay feejignaan, gadaal isagoo u degaya ayuu ku qeyliyey, "Maya, ani ma baxayi, waan dhimanayaa haddii kale, ani inaan noolaadaan rabaa hooyo." Waxaa ku jira dareen shaki iyo cabsi ah. Waxa uu ka baqayaa inuu gaari raaco, inuu magaalka dhex maro iyo inuu indhaha saaro dhakhaatiir xira maryo cadcad oo ah kuwii ugu horreeyey oo uu arkay kolkii uu soo miirsaday jugtii kadib. Gaarigii baa yimid. Waxaa lagu soo saaray si jujuub ah. Shanqarta gawaarida, hoonka iyo sawaxan kasta oo kedis ah waxay ku noqdaan utunno gilgila laabtiisa. Isaga dhan waxaa ku furan walwal iyo dareenno shaki ah. Waxa uu iska eegayaa dhammaan dadka hareerihiisa jooga. Cid weliba oo ku soo socota waxa uu arkaa cadowgii waxyeeleyn lahaa. Waxa uu aaminay in dadka oo dhan ay ku tashadeen inay dhibaateeyaan, sariir saaraan ama ifka ka qariyaan sida ay walaashood yeeleen. Waa sababta uu sida daran ugu gariirayo isagoo waalidiintiisa la socda. Saadaam waa uu ka go'ay inuu dadka soo dhex galo. Waa ka haray waxbarashadii dhammaadku u ahayd ee uu hamiga weyn u hayay. Waxaa daciifay aaminaaduu ku qabay bulshada. Waxaa kordhay canaanta uu naftiisa u jeedinayo, shallaynta, nacaybka iyo xanaaqa uu qabo waayaha. Waxa uu waayey hurdo raaxa leh, waxa uu lumiyey xiisihii nolosha. Markan hooyo Aamina waxay rabtaa inay caawinaadda ugu badan siiso wiilkeeda si ay uga daweyso dhaawacyadii nafeed ee soo gaaray. Waxay isku dayeysaa inay si tartiib ah u dhisto kalsoonidiisa, u dejiso xaaladdiisa, una beddesho habfikirkiisa. Waxay bilowday inay u sharaxdo sababta ay waxan ugu dhacayaan oo ah qadarta. Waxay xasuusisay in dhibaato hal mar qofka ku dhacday aanan la micno ahayn in ay mar kale soo laabanayso. Waxay u sheegtay in dad badan oo sidiisa oo kale ay dhibanayaal u noqdeen dhacdooyinkii dhacay, maantana ay tahay inuu ka gudbo, ilaawo oo nolosha wax ka qabsado. Awood bay gelisay oo uu mar kale dib ugu istaago. Rajo bay tustay oo nolol cusub ku dhisto. Wax badan oo fikrado qaldan ah oo uu nolosha iyo dadka ka aaminsanaa ayay si tartiib ah uga saartay. Saadaam hadda isbeddel yar baa ku yimid. Wuxuu isku dhiiriyey inuu si aayar ah uga hadlo dhibaatada soo gaartay, goobtii uu ku sugnaa iyo xaalka siduu ahaa inta aynan dhicin musiibada halka mar ku habsatay isaga iyo walaashiis. Waxa uu bilaabay inuu bannaanka socsocdo, masaajidka salaada ku soo dukado, helo xoogaa dhexgal bulsho ah, sheekeen ah iyo niyad wanaag. Inkastoo weli cabsida ku jirto, hurdada uu ka soo salalo, urkutaalladana aanu u dayn si weyn, haddana waxa uu leeyahay rajo soo kabasho ah. Waxa uu aad isaga ilaaliyaa inuu meelaha ciriiriga ah tago sida xafladaha, maqaayadaha iyo xitaa gawaarida dadweynaha. Qof aanu garanayn lama sii hadlo, xitaa tilmaam yar ma siiyo. Aragtiyooyinka shirqoolka ayaa weli ku qufulan. Waxa uu intaas ka baqayaa dhimasho iyo in musiibo kale oo kadis ah mar kale haleesho. Hooyadiis Aamina waa ay ku guulaysatay in wiilkeedii ay ka soo dhex saarto mowjadaha quusta iyo xasuusaha qaraar ah, balse iyada qalbigeeda weli ma bogsan, weli uurku taallo ayay qabtaa. Waa ay ka samri la'dahay gabadheedii Caasha ee curadda ahayd. Hadda sida loo dhan yahay xaafadda waxa ay ka qabaan qawaaf daran aadista bannaanka. Lama maqli karo qof dhahaya magaalkan aadayaa, xeebtaan tegayaa, waqtiyaan soo qaadanayaa. Sidoo kale, tani waxa ay saamaysay magaalada idil. Walwal badan ayaa laga qabaa in la tago caweysyada, in goobaha dadweynaha la isugu yimaado, la farxo. Waayo waxaa la sii xasuustaa wixii dhacay iyo uurkutaallada ay reebtay.
Halkaas ayay ku eg tahay sheekada Uurkutaallo oo saddex qaybood ka koobnayd. Waad ku mahadsantihiin la socodka Barbaar Wellness iyo barnaamijta aan xoogga ku saarayno caafimaadka maskaxda.